Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa course-keena magacay NumPy, gaar ahaan ahaa Python module. Waxa aynu ku guda jirnay casharkiiska saddexaad ee ka warramayay array indexing. Markaa cashar walba laga yaabo inta si video kasii koobnaado. Array indexingka waxaanu soo qaadanay sidee array indexing loogu sameeyaa. Horta array indexing wax kala maahe, waa in aynu elementyada ku jira nd array inaynu mar qaar ka mid inaan la soo baxno ama elementiga khaasa inaan la soo baxno. Waxaa noo saamaxaya loo yaqaana array indexing. Marka array indexingku waa tilmaamid aynu ku tilmaamayno elementi aynu ka baahanay in lasoo daabaco. Marka waxaynu video soo qaadanay videogan kan ka horreeyay, kankiisii horreeyey, inagoo array indexing ku sameynay one dimensional nd array. Videogii kan ka horreeyay waxaan ku qaadanay two dimensionalka sida lagu sameeyo nd array, array indexing sida lagu sameeyo two dimensional nd arrayga, oo aan rajeynay aad iyo aad loo fahmay. Videoga insha Allah maanta waxaanu qaadan doonaa sidii array indexing loogu sameeyaa nd arrayada ah 3D da ah, kuwa 3D ga ah sida loogu sameeyaa. Okay, bal aan u fiirsana tusaale ahaan oo kale. Waxaynu samaysanay intayna codekeena isla code ahaan kale ilaar. Waxaan samaysanay markaan u yeedhana kabacdi maktabadeen loo yaqaano NumPy, waxaynu samaysanay variable loo yaqaana r. Waxaa inoogu jira np oo ah functionkii waxaan librarygeeni, dot array waa functionkii noo sameynay. Waxaan samaysanay 3D dimensional baan samaysanay. Bal aan u fiirsano, waxaynu qoranay yacni 3D dimension waxaa noo cadaynaysaa halka imse inoo yaalla, imse qows, saddex qows bay inoo yaalla, imse qows buu kusoo xulmaya, saddex qows. Taasay inoo sheegaysa three dimensional yahay. Laakiin tii hore two dimensional bay, waayo laba qows baa, yacni laba calaamadood oo lis bay inoo yaalla, halka tii ugu horreysayna ahayd hal mid oo keliya. Eg, waxaa kuu sheegay waxaa one dimension yahay, two dimension yahay, waxa weeyaan imise bracket baad aragtaa, circle ba waxaan jeedaa ayaa mar walba kuu xadidaysa. Imika kan ayaa halkan inoo yaalla waa 3D dimensional. Okay, maxaanu ku garanay? Waayo halka waxa inoo yaalla saddex buu kusoo furmayaa, saddex maxay calaamadii liiska, halkana saddex calaamadii liiska uu kusoo xulmaya, marka laga tago labada circle bracket ee functionka arrayga wato. Marka waxaan samaysanay three dimension. Waxaan dhahnay 1 2 3 one, haddana 4 5 6, yacni 1 2 3 4 5, intaa hal qows baa isku soo wada xidhaa. U fiirso, kaas waa kii qowskaas soo garamaysa, qowskaas waa kii noo sheegaya three dimensional ka ugu xiga dhankaas. Kana hadduu alla idmo, kaasina wuxuu uu khaas yahay dimensionalka halka inoo yaala, kan kalena ka kanoo khaas. Labadan si layskaga dhigo one dimension layskaga dhigo, waxaan u baahnay labada qows ba, waxaan u baahnay labada calaamadaha liiska. Kan 7 iyo 8 iyo 9 waxaa isku soo xidha, kan baa isku soo xidha calaamadaha liiska. 10 iyo 11 iyo 20gana calaamadaha isku soo xidha. Labadooda ka isku soo xidhayana waa kaa, deetana kaasina waa kii ku xidhayay liiskeena weyn. Yacni three dimensional ayaa meesha inooga muuqda, oo markaa nimka print gareyna saa inoogu soo baxaya, yacni 1 2 3 4 5 6, intaas waxa weeye waa dimension one weeyaan. Kan ku xigaana wuxuu noqon doonaa, kana waa dimension two weeyaan. Saad garata maaha? Sidaa darteed bal ka warrama markaan imika saa print garey, haddaan ka warramaan rabno number ka mid ah 3D dimensionalka inoo muuqda halkan. Imika hadduu two dimensional ahaan lahaa, u fiirsada, ardayda qaar waxay isweydiinaya farqa udhexeeya two dimension, three. Haddii imika noqon lahaa two dimension oo keliya, kaasoo keliya inoo muuqan lahaa. Laakiin imika waxaad aragtaa mid kalaa soo raacay, saa darteed waa three dimension. Soo garatay ma? Hadduu hal mid ka bateeg waa two dimension, hadduu mid kale sii raac waa three dimension, wuxuu noqon lahaa four dimension. Laakiin waxaa noo muuqda three dimension weeya. Ka warrama haddaynu rabno numberka loo yaqaano lix oo keliya inaan soo daabacno keliya, saynu soo daabacayna? Horta waxaan leenahay kani waxa weeyaan waa zero, yacni waa dimension zero baynu la baxaynaa, kana inuu yahay dimension two silfan. Markaa darteed imika sixka numberka loo yaqaana halkuu ku jira? Numberka loo yaqaana six halkuu ku jira? Wuxuu ku jiraa ma leenahay index waxaa dimension zero. Qalinka inoo soo baxo. Laakiin imika tusaale waxaan rabnay numberka loo yaqaana six oo keliya inaan soo daabacno soo. Waxaan leenahay horta halkuu ku jira? Waxaan leenahay index zero buu ku jiraa, waxaa jira dimension zero buu ku jira. Okay, qaybtaas way kaa baabaaday, soo ma sax? Okay, columnka rowgee buu ku jiraa? Waxaan leenahay kan wuxuu ahaan jiray row zero iyo row one, sidaa darteed wuxuu ku jiraa waan leenahay row one, ilaa row one buu ku jiraa. Column ahaana dhow ku jira, waxaan leenahay kan wuxuu ahaan jiray column zero, Column one, column two. Saa darteed waxaan leenahay column two buu ku jira. Markaan intaa dhahna, maxaa lasoo saari doonaa? Number 6 oo keliya lasoo saari doona. Bal aynu practical garayno. Codekan sidiisa inoogu soo qaad, insha Allah. Inaan aad iyo aad buu iska fiirtay. Imika codekan halkaa ku print garayno, u fiirsada meesha maxaa inoo yaala. Waxaa horta inala soo daabici doonaa 3D dimension. 3D dimension ayaa lasoo daabici doonaa. Okay, waxaa ka tegay. Okay, haddaan run gareeyo, 3D dimension ayaa lasoo daabici doonaa. Waka maxaa lasoo daabacay? Eg imika haddii imika qaybtaas ayna noo muuqan lahayn, 2D dimension muu noqon lahaa. Horaan usoo qaadan intaas 2D dimension. Laakiin imika maadaama qaybta iyo qaybtan kale lasoo saaray waa 3D dimension. Haddii imika qayb kale lasoo saari lahaa, 4D dimension oo inta taa lamid ah, 4D dimension bay noqon lahayd, ama waxa loo yaqaanaa four dimension. Marka haddaan rabno tusaale ahaan oo kale inaan number ka mid a numberaan, tusaale waxaan rabnay numberka loo yaqaana 8 inaynu soo daabacno keliya. Numberka loo yaqaano aan soo dhaweeyo horta. Okay, numberka loo yaqaana 8 oo keliya haddaan rabo ka hore inaan soo daabaco, waxaan leeyahay horta numberka loo yaqaana 8 baan rabay inaan soo daabaco. Horta labada dimension buu ku jiraa. Waxaa leeyahay kan dimension zero buu isku ahaan jiray kaasoo dhan, kana dimension one. Sidaa darteed wuxuu ku jiraa baan leenahay dimension one. Kow hakad. Row ahaan halkuu ku jira? Waxaan leenahay row zero buu ku jiraa. Column ahaana dhakay buu ku jiraa? Column zero one, yacni 101. Kaasaa inoo soo daabacaya eightka. Bal aan run garayno. 101 waynu eightka inoo soo daabaco. Haddaan dhahno print, waxaad noo soo daabacdaa R 010, yacni waa waan khaldanka, 101 aan ka dhigatay oo ah one. Waxay sheegaysaa inuu column, inuu dimension one ku jiro. Zerogaas wuxuu sheegayaa dimensionka ama qaybta kaga jira inuu row, yacni row ID-gii weeyaan, column ID-giina aan raaciyo. Yacni marka waa in lasoo daabaca number 8. Marka dhammaan marka hore waa lasoo daabacaya, marka ku xigtana only lasoo daabacaya kii aynu baahnayn oo keliya oo eight-kii. Aynu eegno. Adi arkay, number 8 oo keliya lasoo daabaca. Isla fahni. Bal tusaale kale aynu qaadano. Three dimensionka aada faham guud inooga baahan. Ka warrama haddii aynu rabno inaynu soo daabacano numberka loo yaqaano number 9. Number 9 halkaas saynu soo daabacno. Horta number 9 waa kaasoma. Saynu soo daabacno, waxaan leenahay horta qaybta maxaa loo yaqaanay? Zero. Qaybtana one. Sidaa darteed waxaan leenahay qaybta ku jira number 9 wuxuu ku jiraa baan leenahay qaybta koobaad. Hakad. Qaybta koobaad row ID-geedu waa maxay? Waa row zero. Column ahaana dhakay ku jira column zero one two. Marka 102, 102 waxaa one hakad zero two. Zero one kaas marka wuxuu kuu sheegayaa dimension ku jiro. Kana waa row ID, kana waa column ID. Tusaale kale, bal ka warrama haddaynu rabno inaan soo daabacno number one oo keliya. Maxaa xale? Waxaa leenahay horta kana wuxuu ahaan jiray zero, kana one buu ahaan jiray. Saa darteed waa zero, qaybta kood buu ku jiraa. Row ahaana qaybtee buu ku jiraa? Waa row zero. Column ahaana waa column zero. Saa darteed 0/0, saasaa one-ka inoo soo daabacaysa. Marka waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay 3D dimensionka saa loo soo daabaco. Aad iyo aad buu iskaga fududiya. Marka waxaanu array indexingka waan isla aragnay: zero dimension, one dimension, two dimension. Waxaan jeeda zero dimensionka iska da isaga. Marka dimension array indexkii isagoo array index ba malo, hadduu zero dimension yahay keligun baa lagu soo daabici. For example oo kale, haddii meesha markii hore waxaa ku yaalayba, ardayda qaar waxay sidina zero dimension kamaan isaga array index lagu sameynaya ma isaga waxba uma baahna dee. For example oo kale, faro loo yaqaano r hadduu noogu jiro np dot array, waxbay noogu jira marka loo yaqaano two. Haddaan rabno inaan soo daabacno keligii weeyaanbe, waa hal element. Saa darteed halka element haddaan rabno inaan soo daabacno, waxaan leenahay print, variable maynu dhiibi doonaa, isaga saasaa lagu soo daabici doonaa. Isla fahna, isagu saas iska fuda. Marka waxaan isla soo baray laakiin one dimensionalka sidee array index loogu adeegsadaa, two dimensionka tiri ee sidee loogu adeegsadaa array indexing, three dimensionkana sidee loogu adeegsadaa wixii loo yaqaanay array indexing. Waxaan rajeynaya aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.